Tan iyo intuu cudurka coronavirus yimid dalka Norway, waxa uu cudurkani asiibay dad badan oo Soomaali ah. Tirada dadka Soomaaliyeed ee cudurkan ku dhacay ayaa lagu qiyaasayaa inay tahay 300 oo qof, inkastoo aan la ogeyn tirada rasmiga ah. Ilaa iyo hadda tirada Soomaalida ee dalka Norway ugu geeriyootay cudurkan waxa ay gaaraysaa saddex qof. Ka sokow dhibaatada caafimaad darro ee cudurka coronavirus u geystay dadka uu asiibay, waxa uu sidoo kale si weyn u saameeyey dhanka shaqada, oo dad badani ay waayeen shaqooyinkoodii, qaar kalena dakhligoodii uu hoos u galay. Haddaba dadka Soomaalida oo intooda badan caasimada Oslo ka xoogsada shaqooyinka adeega bulshada sida gaadiidka dadweynaha ayaa ka mid a dadka uu sida gaarka u saameeyey coronavirus. Qaar ka mid a darawallada tagaasida wadee magaalada Oslo oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay ku jiraan xilli adag oo shaqo.
Hadda waxaan taagnahay halkan 3 saac ilaa 4 saac. Marka laga eego xilligii coronavirus ka hor, meesha aan 20 daqiiqa ka taagnaan jirinay ama 25 daqiiqo ama 30 daqiiqo, almost hadda waxaan taaganaa 3 saac, 4 saac. Marka intaasaa kaaga filan inuu saameeyey, annagana saameeyey, waddanka o dhanna uu saameeyey. Intaasaa kaaga filan. Marka waxaan is dhihi karaa wax weyn buu u dhimay.
Dabcan Soomaalida tagaasida Oslo waxaa ugu badan dadka ka shaqeeya Soomaalida u badan yihiin. So markaa niyow aad bay noo saamaysay, waayo marka hore aad baan u shaqayn jiray, shaqooyinka aad baan mataqaanaa lacaga fara badan baan ka samayn jiray, biilasha reerka wax walba mataqaanaa waan ka habaysan jiray. Hadda laakiin abti waxaad moodaa xaaladuhu mataqaanaa inay aad u xun yihiin. Haddaba saaka waxaan soo galay ilaa iyo 7dii subaxnimo saakaan soo galay, ilaa hadda laba qof oo keliyaan qaaday. Awal markan xiliyadan saacadaha marayo kale waxaan qaadi jiray ilaa iyo already ama shaqadan ka bixi jiraba, ma fahanti? Already shiftigii lagu talagalay lacagtiisi waan hayay. Hadda laakiin xataa half, xataa rubuc ma haya lacagtii. So marka waa iska taagannahay, that's it. Marka waa problem uu keenay coronavirusku. Ilaahay naga dulqaado, inta qabtana Ilaahay caafimaadka ka siiyo. Aad baan mataqaanaa waxa weeye noo saameeyey xag dhaqaale iyo xag ma garanaysaa dadkii wax buufis baa ku wada dhacay. Xataa dadkii soo raaci lahaa qaarkood wayba lugeynayaan. Qofkii wuxuu macnaha aaminayaaba taksiga hadduu raaco ama baska raaco inuu mataqaanaa wax kale ma garanaysa ama coronavirus ku dhacayo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Norway Erna Solberg oo dhowaan warbaahinta kala hadashay dadkeeda ayaa sheegtay in si tartiiba loo soo noqonayo laguna soo noqonayo iskuullada maalinta Isniinta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Abriil. Waxaana ay sheegtay in dib loo furayo iskuullada ardayda dhigta dugsiyada hoose, gaar ahaan kuwa dhigta dugsiga fasalka koowaad ilaa iyo afraad. Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.